Wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa uu hogaaminayo maariyaha guud ee wakaaladda Maxamed Cali Daarood ayaa sannadahanba si weyn ugu howlan hirgelinta iyo kamidho dhalinta mashruuca weyn ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, oo haddii uu dhammaado noqonaya mid ay ku raynayaan guud ahaan shacbiga ku dhaqan caasimadda. Waxaana haatan si xawliya u soconaya dadaalada kala duwan ee lagu dhammaystirayo mashruucan iyo sidoo kale sidii shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo lagu qiyaaso in ka badan 1 milyan oo qof ay ugu bixi lahaayeen biyola'aanta baahsan ee sannadahanba ay la soo baaxadegayeen, isla markaana ay u rumowdo riyadii ahayd inay maruun shacbiga ku dhaqan caasimaddu ay helaan biyo nadiifa oo ku filan oo wada kaafiya dhammaantood. Haddaba maariyaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa subaxnimadii saaka xafiiskiisa ku qaabilay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland iyo hay'adaha kala duwan ee gacanta ku haya mashruucan biyo ballaadhinta, si uu markaasi guddida joogtada uga warbixiyo halka uu haatan marayo mashruuca biyo ballaadhinta oo haatan gebagaba ku dhow. Waa kan isagoo umrahaasi ka hadlaya.
Golaha Guurtida Somaliland waanu mahad celinayaa. Waxay halkan noogu yimaadeen iyagoo gudanaya waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, waayo raggay shacabku soo doortaan ee afka shacabku hadlaa waa iyaga. Marka annakana miday naga caawinaya markasta waxa weyaan xogta saxda inaan u gudbino, xogtaa saxda aan u gudbinaynana inay la wadaagaan shacabka halkay wax marayaan, oo runtii xaggii wacyigelinta iyo daahfurnaanta mashaariicdaba qayb weyn ka qaadanaysa.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay injineerada gacanta ku haya mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda, waxayna ka warrameen inta u hadhsan mashruucan iyo dadaalada ay ugu jiraan in ay dhammaystiraan.
Magaalada gudaheeda markaynu soo noqonno, waxa weeyaan imka hal mashruuc baa socda, midna dhowaan buu bilaabmaya haddii Allahu yidhaahdo. Markaa ka socdaa wuxa uu yahay si ambaqaadka mashruucaa soo socda. Marka la dhiso, meelaha aanu gaadhayn ayaa la doonaya in lasii gaadhsiiyo, oo meelaha taag oo dhan baa lagaga sii bamgaranayaa biyaha. Markaa barkadihii intoodii badneed waa la dhisay, waxoogaa yar xaalxaal yar iyo wax kale ayaa u hadhay. Baybka intiisii badneyd waa la dhigay, qudhiisa waxa u harsay muddaa u harsan ilaa sanadii waxoogaa dambe inuu socdo ayaa laga yaabaa. Magaalada gudaheeda waxa weeye hadhow wax ka bilaabmi doona mashruucan KFW, kaasi oo baaxad weyn leh oo la doonaya in bibe toos looga qaado barkada ay kusoo dhacayaan biyuhu oo toos loo geeyo laba meelood oo magaalada.
Intaasi kadib, si warbixintaas ay usoo xaqiijiyaan guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland way wehelinayeen mas-uuliyiinta gacanta ku haya mashruucan. Waxaa islamarkiiba ay u ambabaxeen dhanka iyo deegaanada kala duwan ee uu soo marayo beebka biyaha soo qaadaya, sida Horehaadley, Biyashiinaha iyo sidoo kale Geedeeble oo ah halka laga soo qaadayo biyaha. Waxay mas-uuliyiintu indhahooga ku arkeen shaqada xooggan ee haatan ka socota halkaasi, islamarkaanay gacanta ku hayaan shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo injineerada kala duwan ee mashruucani hirgelinaya. Waxaana guddida joogtada halkaasi warbixin ka siiyey mid ka mid injineerada gacanta ku haya mashruucan.
Walaal, waxaan joognaa biyo soo saarkii Geedeeble ee cusbaa. Halkaa waxaa inooga muuqda iminka shiingadii la saarayey iyo qori iyo birihii waaweynaa lagu xidhayay ruufka, saqafka sare. Iminkana waxaa inaga dambeeya generator, muxuu ahaa, dhismihii generatorka ama mashiinada.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada kala duwan ee guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxayna ka marakaceen islamarkaana ay sheegeen inuu haatan mashruucu yahay mid gebagebe ku dhow.
Guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa maanta waxa ay booqatay biyaha Geedeeble, qaybta cusub ee hadda la wado dhismaheedu, qaybtaasoo si fiican hadda u socota.
Waxaan booqannay mashruuca biyo soo saarka ee duleedka magaalada Hargeysa ku yaala, Geedeeble, Biyashiinaha. Markaa mashruuc cusub baa lagu soo kordhiyey oo xagga Horehaadle ka imanaya. Markaa kan waa kii cusbaa, kii hore kule sawirada ku arki doontaane Geedeeble ee Biyashiinaha kaa waan soo eegnay. Kan iminkaaynu joognaa waa dhismihii cusbaa.
Baanu socnaa iyo dadkii oo dhan kormeer baanu ku soconnaa. Waa guddida joogtada ayaa iminka maraysa, waana barnaamijkaasna qoranna waanu keeni doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.